Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida o dhan waan salaamayaa. Salaan kadib, mudaharaadkii waan tegey, waana ka qayb galay. Runtiina wuxuu ahaa mid aan intii aan Norway ku noolaa kii ugu weynaay aan arko, dad intaasoo qowmiyadoodu kala duwan isu soo baxa aan ku arko waddanka. Haba usii badnaadeen dadka Norwegianka ah. Marka run ahaantii wuxuu ahaa mid emotional ah oo dadka kiciyey, maxay ahayd, yacni qaabkay aragtidooda u yihiin iyo siday u fekerayaan dadka runtii aad u dabaqay. Waddankan haddaan usoo noqdo, cunsuriyadda noocaas oo kale ma ka jirtaa? Ma loo soo baahan yahay in lagaga hadlo? Haa, way ka jirtaa oo weliba way ka buuxdaa oo aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa tusaale ahaan kaaga mid a ninkii Nigerianka ahaa ee boliisku ay magaalada, I think inay ahayd caasimadda saddexaad ee waddankan mise afraad, isagoo jooga xafiis social serviceka ah, waa tii inta cunaha laga qabtay la baktiyey, halkii uu ku dhintay. Ilaa hadda cidi kama hadalo, laba cali isma weydiin. Waxaa kaaga mida tusaale ahaan carruurta Soomaaliyeed ee intaasoo kun gaadhaya ee maalin walba sida sharci darrada looga qaato waalidiinta. Halkaa way ku jirtaa dabcan cunsuriyad. Gabadhii kalena waad ogeedo berigii halkan baastoolada lagu dhuftay, bileysku ay ku xabadda ku dhufteen. Dee dabcan wax badan waddanka way ka jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah racismka, waxay yidhaahdaan hverdagsrasism, oo goob walba aad kala kulmaysid, hadday tahay xafiisyada shaqada, magaalada dhexdeeda, goobaha lagu kulmo oo dhan, social media. Waad ogeed gabadhii xildhibaanada ahayd ee hadda kahor baarlamaanka mar ka mid ahayd, sidii loola dhaqameeyey markay khudbadaysay, Soomaalida ahayd, wixii ku dhacay iyo qaabkay ula hadleen dadka society-ga Norway waad xasuustaa oo waxa meesha ku qoran. Waxaan kaloo tusaale kugu soo qaadanayaa gabadhii wasiirka ahayd ee madowga ahayd, magaceed hadda uu iga maqan yahay, mar loo maga marra UDI da mas-uulka ahayd. Waad ogeyd in lagu cansilay oo la dabagalay oo meelba la daba dhigtay, cid walba daba gashay, xitaa siyaasiyiintoodu. Ilaa haddana laba aan cidi ka hadal oo aan cidina apologize ka bixin. Marka dabcan way ka jirtaa waddankan cunsuriyadu way ka jirtaa. Wallahi horta America de horta niyow waynu ka duwannahay oo dad 400 oo sannadood la gumaysanayay oo la leynayay oo xabsiyada ka buuxa oo si garya magla'aana maalin walba loo tooganayay, wax walbana lagu soo sameeyey, iyo halkan runtii way kala duwan tahay oo heerkaa ma gaadhsiinayo. Laakiin dabcan cunsuriyaddan maalin walbaba dhacda waddanka way ka jirtaa. Hadday doonto heerkeedu ha yara hooseeyo, laakiin cunsuriyaddu noocyo badan bay leedahay. Ama shaqaha lagugu cunsuriyeeyo, ama hadal aad meel ka jeedisay ha lagugu cunsuriyeeyo, ama dad aad meel ku kulanteen ha lagugu cunsuriyeeyo. Waxaa jiray hadda nin ka hadlay, ama diinteeda ha lagugu cunsuriyeeyo, ama dhaqankaaga iyo qaabkaad u labsato ha lagugu cunsuriyeeyo. Cunsuriyaddu noocyo badan bay leedahay. Waxaa hadda ka mid ah nin magaalada caasimadda labaad waddanka Bergen la yidhahdo joogay oo Norwegiana oo saddex carruur mise laba carruur ka soo qaatay Norway, soo adopt gareeyey. Wuxuu yidhi maalin walba carruurtaydii meelahan xanaanada lagu carruurta lagu xanaaneeyo waa lagu cunsuriyeeyaa, waxaanan u baqayaa markay waaweynaadaan see loo geli doonaa. Haddeer haddiiba iyagoo yar saa loo gelayahay, maxaad u malaynaysaa markay weynaadaan lagula dhaqmi doono? Taasina dabcan way jirtaa. Haa, meesha waddankan waad ogtahay oo hadda urur xoog weyn oo organize gareeya oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysatay ma jiro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waddanka ku dhaqan kula talinayaa, awood baynu waddanka ku leenahay, xisbiyada dalka ka jira ayaynu kula loo gorgortami karnaa. 30,000 oo cod, 40,000 oo cod baan kuu haynaa, ee maxaad jaaliyaddeeda u qaban kartaa? Ilaa iyo hadda waxaa la kari la'yahay qof Soomaaliyeed oo fikirkaa ka iibiya siyaasiyiinta waddanka Norway. 40,000 oo cod ciyaar maaha. Haddaad xisbi tiraahda 40,000 oo cod baan kuu hayaa, ee ma ii fulin kartaa shuruudaha nooca noocaas oo kale ah? Dabcan wuu kuusoo joogsanaya. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa wada jir iyo inay midoobaan oo u midoobaan waddankan. Haddaynu midoobno wax badan baynu qaban karnaa.
Dhalinyaradu social media ku xiran yihiin. Waxa Ingiriis ka dhaca, waxa Maraykan ka dhaca, ayakaa nooga dhow, inta badan ayakaa ku xiran. Waana dhalinyaro halkan ku kortay, ku dhalatay, jaamacada ka dhigta, wax ka barta, qaarna qaarba heer ha soo maraan. Marka ayakaasa u badnaay, waana ku mahadsan yihiin maadaama number fiican oo Soomaaliya ay ka qayb galeen, dad wax fahansanna ay yihiin. Waxaan rajayn doonaa one day inaan annagana waddankeena sidaasoo kale gaari doono maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan cunsurnimada la yidhaahdo waxaan waa wax hore u soo jiray, meel walbana waa ka jiraan, waa haba u kala yaraato waddamada qaarkeed. Maraykanka oo kale hadda oo dhibkan ka soo bilowday in muddo uu ka jiray, 400 oo sano uu ka jiray, hadba heer uu soo maraayey. Waxaana waa wax Ilaahay wato, mataqaanaa, ninkan uunbaa lagu sababay, waana wax loo baahnaa inay yimaadaan. Laakiin markaan hadda waddankan aan joogno aan usoo laabano oo Norway, gaar ahaan Oslo, runtii askarta way ka fiican tahay, way ka waxbarasho fiican tahay, way ka quality fiican tahay Scandinavianka oo dhan markaan dhahaba.
Laakiin haddana mararka qaarkood waa jiraan dhalinyarada markaa la sheekaysato inay dareemayaan cunsurnimo, la joojinaya dariiqa, midabkooda loo joojinayo, qof shaqo u socda suspect uu yahay, habeenkii haddii mataqaanaa magaalada iska galaan ayaka ay nambarka victimka ayaka ay yihiin. Marka noocyo badan horta way jiraan cunsurnimadu, laakiin cunsurnimada waa kala darajaa. Midda Maraykanka oo kale hadda ma gaarsiisnay. Waa jirtaa gabar Soomaaliyeed in dhib loo geystay oo xabad lagu dhiftay, kiiskeedina ilaa hadda meel uu ku dhammaaday aan garanayn aniga, meel la saaran inay jirin xuquuqdeedii, gabadhii weliba depression ka qaaday, dhibaato kale loo sii geystay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sii daran cunsurnimada, taas waxaa ka sii daran, walaal, ilmaha ay la qaadanayo oo waddankan lagu qaatay, oo sida aan maqlayo 3000 ilaa 4000 oo Soomaaliya ama dadka Islaamka la yidhaahdo. Marka nation naga badan way joogaan ama Bakistaanta, laakiin nation naga soo horgala weeyaan. Lawyeray leeyihiin, dad waxbartay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin, dad dadkooda u dooday leeyihiin. Si annaka naloogu fududaado ama naloogu xadgudbo, ma loogu xadgudbo ayaka. Cunug Bakistaana wax laga qaatay waa 2% noqonaysaa ama ajnabiga kale, laakiin dadka Soomaalida ah cid mataqaanaa ka celinaysa ma jirto. Dhib badan wuu ka jiraa systemkaas oo ka daran baan leenahay ka Maraykanka ka daran, oo mataqaanaa ama guryo la'aanta ama dhinaca shaqada ah ama dhinaca waxbarashada opportunitygeeda ah. Marka dhib badan wuu jiraa oo aan la qari karin runtii.